Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada naga daawanayo meel kastoo muuqayaga iyo maqalkayaguba idinka soo gaadhayo. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Gacayro. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontana waxaa ka mid a: Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa maanta ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto doorashada maamul goboleedka Puntland gobolka Sool. Guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland oo maanta iscasilay. Aqoon-yahan Cabdirasaaq Suudi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo maanta ka hadlay iscasilaada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayada wararka ugu doorka roonle imikiyo haatana kuwaas iyo kuwa kaleoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo maanta ka hadlay saameynta ay doorashada maamul goboleedka Puntland ku yeelan karto gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Laascanood, ayaa maanta markii uu safarka
Ninka qofka Laascaanood jooga, musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya, waxaa u quman inuu Garowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhowaa laf Soomaalidu tiraa, dheri nin ku dhowaa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maaye, dheri ku dhowna maahe. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo, markaad ugu sokayso Garowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo maanta iscasilay, siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Jaamac ayaa maanta iska casilay xilkii gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu xilkaasi isaga casilay sababa isaga u gaar ah, waxaanu yidhi:
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malaya inay tahay. Waxaan go'aansaday, jeclaystay inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababa aniga ii gaara dartood. Waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin. Kow.
Mas-uulkan ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyay ee iska casila rugta ganacsiga Somaliland. Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdirasaaq Suudi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ayaa ka hadlay iscasilaada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Waa kan weriye Xamse Xadaari.
Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah qoraa madax bannaan ayaa maanta waraysi gaar uu siinayay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV kaga hadlay iscasilaada gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri, taasoo ku tilmaamay inuu ku doonayo in loo magacaabo wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhankan kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu ka fiirsado inta aanu falin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hotel ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa maanta anigoo fadhiya ayaa qolo agteeda fadhida nin u yimi. Wuxuu u sheegay in guddoomiyihii rugta ganacsigu iscasilay oo madaxweyne Muuse Bixi uu magacaabayo wasiirka ganacsiga. Dabeedna nin meesha fadhiyay ayaa yidhi, oo Muuse Bixi ma qurba joog baa? Miyaanu ogeyn in ninkani ilaa iyo intii dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyaba wixii uu dhaqaalahay uu ku bixin jiray in loo magacaabo xil wasiirnimo? Dabeedna faallaa halkii ka dhalatay.
Oo muxuu dhaqaalihiisoo dhan ugu bixinayaa inuu xil wasiirnimo helo, isagoo nin ganacsadaa, isagoo guddoomiyihii rugta ganacsiga ahaa, maantaba xil hayey? Dabeedna waxa halkaa ka soo baxday in uu ninkaasi doonayo xil wasiirnimo oo uu gabaad kaga dhigto dacwadaha kaga socda maxkamadaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa weya waynu naqaanaa oo qofku inta la leeyahay xasaanad buu leeyahay, ama waa xildhibaan ama waa wasiir, way adag tahay in dacwadi ay maxkamadaha kaga socoto maanta. Dacwadaha maanta Somaliland garsoorku maanta ayuu ugu wacan yahay, oo waxa weeyaan maanta waxaa jirta in dad badan oo maanta xilal hayo, guddoomiyaha rugta ganacsigu ka mid ahaa, maanta ay dacwadiisu maxkamadda taagan tahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, waxaad ku ololeysay sharcigu ha sarreeyo iyo sinaanta sharciga. Waxa weeyaan dadka aad magacaabaysaa haddii ay noqon waayaan dad ceebka saliina oo xoolaha ummaddu ka nabad gashay, waxa weeyaan sinaantii sharcigu meesha way ka baxaysaa. Garsoorku maanta halkuu taagan yahayna dib ayuu ugu noqonayaa. Maanta guddoomiyaha rugta ganacsiga maxkamadu way u yeedhi karaan, waxbay weydiin karaan, dacwad baa ku socon kartaa, wasiirka yaa helaya hadhow. Waxa weeyaan markaa sababtaan maanta hadalkan u qabtay waxa weeye, maanta waxaynu ku wada fadhinaa salli, maanta reer Somaliland waxba uma kala qarsoona. Waxa uu madaxweynuhu soo wado 90% maanta waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan wax dadka u cuntaba oo waxa weeyaan dad aan gabaad ka dhiganaynin maanta xilka ay doonayaan.
Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaani waa muqbaahiya caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Kayse Cali Geedi, oo maanta ka hadlayay kulan lagu gorfeynayay xeerka lagu soo dooranayo golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu wacad ku maray in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu la iman doono mucaaradad adag, islamarkaana ay abaabuli doonaan mudaharaadyo aan kala gol ahayn, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu maalintii shalay ahayd sheegay inay dalka ka jiraan mucaarad jilicsani.
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkii wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aan ilaalinay oo aan waddankeenu kurisay mucaaradaha ka ilaalina kulo, inuu maanta inuu shay ka yidhaaho mucaaradii ma lihin. Cabdilaahi, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynayna, ku bushaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballo waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu ku samaynayna. Usoo diyaargarowda inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oo wadankeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso gaanaysina waan ku leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabayo gunaanadu ahaa warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Gacayra. Aniga iyo khiyaarta gala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.